Saaxiib iyo dadkaa kaleba.
Topiga waa ka baxaynaa.
War waa ku salaamaya, war Burco inaad aad baa ku salaamaya saaxib, Burco waa ku salaamaya. War Burco waa kaa soo horreeyay, isagoo aan kelmad idhahdee, Burco waa kaa soo horreeyay saaxib.
Waa nin Adigu dee anagu ka hadli mayna dee naayiro ma baldacad ordisi, anagu danteedanu ka hadlaynaa, waxyaabo kalenu ka hadlaynaa iyo siyaasadda iyo waxaasi.
Dee waayahay, isagoo
Libaax Laasqoray sida bal Sultan halkaa.
Ah, dee Burco isug Burco saaxib, waxa weeye waa saaxib, waa ka hormaray saaxib, waa bastaay. War horta Mawlid Sultan waa ku salaamaya, adiga asxaabta waa ku salaamaya. Adeer, inantii baa laga hadlayay, waxa weeye adeer maanta dhowr qol ka furnaayeen. Inaad erdaniyo horta reer Laascaanood, inaad erdee khaladka iyaga iskale runta fiican gaalka dil baa gartiisa la sii, ma garanaysaa?
Sax, haye.
Nin waxa weeye runta waxa weeye waa la yidhi walaalkaa hadduu khaldan yahayna waxa weeye dee runta u sheeg, gaalka dilgartiisa la sii. Shalay nin halkaas waxa weeye markii halka iyagaa soo kaxaystay nin 8 bilood halkaas waxa weeye sanad Hargeysa Burco iska joogay oo halkaa waxa weeye mataqaanaa aan damba ka lahayn, waxa weeye Dhulbaanta iyo SSC dan ka lahayn oo halkaas Habar Jeclo dhashay oo dee dadka wanaagma kama dhexayn, ma garanaysaa?
Sax.
Ayay hadhowto markii la xiray oo Habar Jecladii ay ninkii xireen oo la yidhi warado dee reerkaagii aad, annaga maxaana kaa duldhigay, waxa weye reerkaagii aad, oradoo iska tag, oo la xiray ayaa la soo kaxayey, ma garatay? Anigu maalintii la soo kaxayey baa la socday kowdhe, iyagaana soo kaxayeen adeer, ma garanaysaa?
Sax.
Waxaa la soo mariyey halkaasaa la soo mariyey, Ceergaa baa la soo mariyey, Sanaag baa la soo mariyey, halkaasaa Laascaanood Garow la soo mariyey, halkaasaa Laascaanood laga geliyey, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Xitaa waxa weeye meel xitaa Sool laga soo mariyaa la waayey oo ciidamaha meel kasta jooga, ma garanaysaa? Dee gabadh inaadeer dee Habar Jeclaayo reer Sheekh Isxaaqana dee inaadeer waxqadiyad iyo Somaliland ba u dhalatay miyay ma daynayso moogta qofkii markaa gurigaa keentid dadkiina waxa weye reer Laascaanoodna dee nin waxa weeye dadkii waxa weeye waad ogtahay dagaal baa dhex maray, waxba la iskuma reebin.
Waa gartay.
Waxa weeye xasuuq baa dhex maray, waxa weeye ma garanaysaa, nin aabihii la dilay, hooyadii la dilay, walaalkii la dilay. Dee marka calanka lagu dhex qaato moogta ma yeelayo inaad laagaalka dil waa la gartiisa sii moogta.
Aad iyo aad, sax.
Oo de hadda walaalka oo kale markii waxa weye walaalka oo kale la dilo, dee walaalka oo kale kuu muuqanayo calankii haddana lagugu horwado, dee waxa weye waa ka xumaanaysaa, ma garanaysaa?
Sheegaya ka hadlay wey, waa taan sheegayay.
Aad iyo aad, sax.
Haa.
Haye.
Marka inaadeer khaladkana dadkan iyagaa iskale, iyagaa soo kaxaystay, iyagaa u yeertay, inay wiilkaa iska fogeeyaan bay ahayd, ma garanaysaa? Inaad waraa walba shalay markaan dagaalamayna miyaad nala daranahay? Waa maya soo baxa. Maxaa annaga maanta haddii lagu xidho iyo haddii lagu dilo annaga waxa weeye adeer gacal iyo waxaanu kugu darsananaa ma jirto, inay iska fogeeyaan bay ahayd. Waxa weeye maanta iyagaa keensaday. Haddana haddeer gabadhii waxa weeye waatan calankii soo qaadatay, waata tirta waxa weeye taaladii shuhadaha ka taagaya meeleed calankii, ma garanaysaa? Gabadhina way qabaan.
Waxaad rabtaa meeshii calaamada buluugga ah ka taagaysaa miya?
Meeshii shuhadada bay ku leedahay, meeshii shuhadada ka taagayaa bay ku leedahay, ma garatay?
Wallahi arrintu waa adagtay, sax. Marka adigu khaladka waxaad saaraysaa nimankaa Dhulbahantaad saaraysaa, aad leedahay wiilka iyagaa u yeedhay, gabadhanna ma garanaysaa ee iyagaa dee soo dhaweeyey, waa inay dee xamilaan baad markaa leedahay.
Mawlida, xalka anaa haya, xalka ugu dambeeya anaa haya, ii dhib markuu dhigo.
Sugaa dhamaystay mawlido. De mawlido inaad khaladka iyagaa leh, nin dayrisa inaad oo reerkoodiiba dayriyeen oo weliga halkaa Burco joogi jiro oo jira anigu weligay soo maanay halkaas ku soo koray.
Ka baxa usaadu.
Sug sug de inaad Burco sugaa dhameeya saaxibi, ma garanaysaa? Marka inaad dee iya soo kaxayeen dee inay maanta waxa weeye way ogayeen waxaasu dhacaya, way ogaayeen. Qofkuna waxa haddana waxa joogan kara waxa soo socdana ma garto. Marka niyo khaladka inaad iyagaa iskale hadday marka wadankiina dee hadda wadani baa qabsado dadku badanaa, dad badanoo waxaa jira hadda iska laabto iyo wadankii nabad baa ka dhacday Somaliland oo xisbiga wadani baa qabsaday oo ninkii meesha uu ka baxayo, dad badan oo hadda waxay rabaa inay iskaba laabtaan. Marka waxa weeye
Maya, haddii maca soo noqdaan iminka lama dhibaataynaya, haddii maca soo noqdaan cid dhibaataynaysa ma jirto.
Marka dee iyaga hadday kaxayn lahaayeen oo tirasoon lahaayeen oo wax weye kaxayn lahaayeen oo meeshooda u dhigi lahaayeen, iyaga u taalaa. Laakiinse khaladka inaad celin iyagaa shalay u yeertay, maantana dee gabadha waqti calanka soo qaadatay ilaa walow qofku jeclahay dee meeshii in meeshii qofku uu joogo calankiisa uu maaragtay oo calankiisa maaragtay ixtiraamo. Laakiinse shalay baan u yeeran oo soo kaxaynay, maantana waxa weeye ka mudaharaadeena. Dee waxa weeye ama feefar lahow ama adkaysta baa Soomaalidu tiraahdaa. Eedda idina iyagaa inaad khaladka iyagaa iskale say waxaa la iyagaa laga rabaa, iyagaa laga rabaa marka.
Aad iyo aad waa mahadsantay waay. Bal ugaa soo siida, kadibna waxaan siin doonaa garyaqaan. Garyaqaan, topic ka hadlaysaa miya?
Hawsha Horta hawshan horta in laga sii sheekeeyaba ma fiicna.
Sida ugaa saar.
Anugu hal midun baan ku gebagaban lahaa iyo saddex option unbaa bannaan meeshan. Gabadhan safetygeeda ayaa adag oo maxaan ku rahday mas-uuliyadda ninkaa leh. Nin gabadhiisa si wax uga dhaadhiciyo ma garan waayo. Canaan bay ku socotaa. Calankan gacantaad ku xidhan kartaa, isagoo silsiladaad soo qaadan kartaa oo tusbaxo qoortaad gashan kartaa. Gurigan haddaad sudho dadkaasi kugu cadhoonayaan.
Gacanta lafteeda lama ogolaan filaya, gacanta malaa lama ogolaan filaya.
Maya, gacanta waa caadiyo, kuwaynu qabnaa way sitaan, gacanta waa iska caadi. Laakiin waxaa weeye niyow anigu xalkaa oran lahaa ha guuraa reerkuba guura.
Jigjiga taga, Jigjiga cid waliba waa joogta, Dir baa jooga, Daarood baa jooga, Somalilandna laguma diidanaa, Khaatumana laguma diidanaa. Reerkaa dadka odhanaya ha dumo, gabadhu ha ka timaado, ha furaan, si ha yidhaa anigu ma odhanayo, dembi baa iga raacaya. Waa laynoogu sheegay reer islaama qofka dumiya iyo maxaan kule ka dhisaba. Markaa diintan xidhaysa guura, waxaad tagtaan Jigjiga, labadii nooc caalanka midooba meesha dunto ka lul halkaas ku qaba, Soomaaliya oo dhan baa joogto. Taas waa option bannaan weeye. Aan ahayn gabadha reerkooda waalidkeed ha hadlaan, ha yidhaahdaan na ninkaasaa ku qaba Somaliland waa adii ka tegey, ninkaaga maqal, tolkaa maqal, caalanka Somaliland iska daah, reerkaaga dhiso. Taasna waa option bannaan weeye. Waxaa yimi maamulka SC, iyada mas-uuliyaddu saaran tahay. Ninka ha soo xidhaan, ha soo xidhaan ninka. Gabadh iyo nin yaa loo talin karaa? Laba dee gabadh waxaa u talin karaa reerka ninka. Waa inay isaga soo xidhaan oo yidhahdaan gabadha niminka haddii dad kala dilo, soo adigu dembiga yeelan mayso, annagana dembi ahaan maamulaha xilligma saarna gabadha. Haa, gabadhan ama la guud oo la tag meesha calankan laga ogolaa, ama Jigjiga tag. Haddii kale aan ahayn, ka dhaadhici gabadhaada, waa gabadhaadiyo inay calankan meesha ka furto si aan loo dilin hadda aan calan kugu samayn.
Waa laga hadlayaa, mid yar gal, ha.
Marka anigu saddexdaa option, waayo gabadha haddii la dilo maamulka waa lagu calanaya. Mid kalena waa kuu sheegay mawlidow, gabadhan shalay bay tagtay. Anigu odhan maayo gabadha iskuma hadlayo. Lix nin baa libaax raadsada baa li shan nin. Waxaa la dabadna markay jidka mareen bay sheekaysteen. Waa true story. Wuxuu yidhi baa la yidhi, mid baa yidhi baa bahalku haddii lasoo hadal qaado ku maqlayaa baa la yidhi. Hodhow marka la helana bahalkaas wuxuu cunaa kii soo hadal qaado xanta uu maqlayaa. Dabadna labadii nin nin baa baqay iyadoo lee bahalkiisa inuu dilaa. Wuxuu yidhi, waryaal, anigu wax idin sheegaa.
Mud yar gal, mud yar.
Anigu nin i maqlaya, bal muudgal walaa qofkaa muudgal leh. Anigu wax ma idin sheegaa? Haa, anigu nin i maqlaya xaman maayo. Intuu dib isaga noqday, war anigu gabadhan shalay ogaa ee waxaan ogaa Hargeysa ka ooyeysay, anigu maanta odhan maayo reerkan iskaga kala Dhulbaantana u caayi maayo, ninkeedana ka furi maayo. Gabadh iyo nin baa la yidhi, ninkaaga iyo walaalkaa kaa la maxkamadeeya, war dil baa loo soo taagay. Markaad look right, look right eegtana waxay tidhahdaa ninkayga hala dilo. Haddana walaalkeed baa aragtaa mustay look left eegto, markaasay tidhahdaa allamee ka dhaayo walaalkay. Gabadha waa noocaa. Gabadha habeenkii markaad dheelmiso, qabriga sumxaayada geyso, haddana subaxii soo dhawaadka soo celiso, ka dhaadhici walaal, calanka waa laguu dilaya, seefati maaha, sariirta kula sheekayso, waa sleeping cliff underkandes, waa true story. Xanjaarta isu jeeda qabriga sumxaayada gee, waa soo dhawaad ka soo celi, salaada hore waxu sheeg.
Marka walaasha iskama hubtida, seediga aysa sheegina baad leedahay marka.
Waa sidaa wey, waa sidaa wey, waa true story.
War hawshaas adaa ku xil saaray ugaas, hawshaas adigu dhammee, Jigjiga u rar, hawshaadan ku xil saaray. Waad aad waa mahadsantay. Waaye war Cabdisalaam baa siinayaa, gooraan ku jiray Cabdisalaam siina.
Waar mayo, waa idin salaamay dhammaantiin. Horta hal kaftanaan kam hormarinayaayo, waxaan leeyahay nimankii Dhulmahante, waxaan leeyahay niman yahow, Isaaqaan calandiid kula yaabnayna, adiguna ha noogu soo darsoomin oo naga joojiya calandiidka. Calankaanu qof walba meeshuu raba ha ku xirto, madaxa ku duubto. Marka gabadhaasuna waa gabar labada dhinac ka dhalatay, dhinacna way u dhaxday, dhinacna way ka dhalatay. Waxaa ceeba in qofku gacanta walaxu ku soo xirtay dee lagu colaadiyo, dee lagula dhego, waa ceeb. Taasaan kale oo dee arrinta calandiidku yaynu nagu soo badan. Haddaad adigu ku bilowdeen Puntland, haddana beri laga diidaya, waa ceeb.
Yaan la iskoobi garayn baad leedahay, koobigan iska daaya.
Waxaa ceeb weeyaan, waxaas waa ceeb weeyaan. Mawlidow, waad mahadsan tahay. Hadda calanka, sheekada calanka hadday kusii socoto, haddana berrito waxaa imaanaya waa la isxasuuqay oo calankan hana tusinaha imaanaysa. Marka waxaas waxaa la rabaa dadku inay ka koraan, ay maskaxdooda iyo cilmigooda iyo qalbigooda uu shaqeeyo, oo hadduu Hargeysa joogana calanku raba xirto, hadduu Laascaanood joogto, Puntland, Soomaaliya, war waxaa rabtid, whatever. Aniga Yurubaan joogaa, calanka Soomaaliya baawarkayga igu xiran, marka cid ilama hadasho. Marka waxaa la rabaa dadku inay fikiraan, maskaxdooda shaqayso. Gabadhaasna waa gabar la qabo. Anigu mas-uuliyadda iyo ceebta iyo foolxumada waxaan saarayaa ninka qabo, because ninku asaa laga rabaa reerkiisa inuu mas-uul ka noqdo, gabadhiisa la hadlo, si hoose ula hadlo, si kore ula hadlo, yidhahdo: "Walaalay, reer anigu waa xaaskaygii baa tahay, reerkaadii iyo ilmahaadii aad dhex joogtaa, qabyaalad iyo calan adiga waxba kuuma taraayo, gurigaanaad leedahay, dee inaad dee meeshaad ka dhalatayna waa la garanayaa. Shalay waan meeshaan ka soo tagnay, hadda halkaanaan joognaa." Marka inuu yidhaahdo waayin reerkan iyo gurigaanaad leedahay, reerkan iyo gurigaan ka adkaaw, siyaasad waxba kaama gelin inuu yidhaahdo. Marka mas-uuliyaddaas ninkaan saaraya, Dhulmahanta anugu ma saarayo.
In qolo laga soo fuqdo la furto la falaqeeyana yara xoogaa ka badbadin iyo ceeb weeyaan, aan iska la iska dhaafo. Intaasaan anigu leeyahay. Runtii waa wax fiican maahan in de gabar nin qabo oo de gurigeedii reerkeedii joogto de la falaqeeyo laga hadlo. Marka arrintaas hadda waxaan leeyahay ha la stop gareeyo, ha laga waa ceeb weeyaan, yaan la isku xaqin labada dhinacba, yayna isku xaqin labada dhinacba, yayna isku xaqin, ha laga fogaadaan le, waa ceebe. Waana mahadsantihiin inay soo qabatiin.
Waay si
Mawlido, aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin salaamaya.
Waryaa.
Anaa kasoo horeeyay, yara sugan
Mawlid Axmed Cumar ma hadli karaa?
Ma waa laga soo horreeyay wiilkaasaa ka soo horreeyay wiilkaan.
Samsam, yara sug. Yow, Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, Mawlido inaad
Inaad ma hadli karaa?
Ma waa laga soo horreeyay, waa laga soo horreeyay okay.
Yaa ka horreeyey?
Wiilka hadlaya.
Anaa kaa horreeyay, yara muud yara galo walaal.
Mudu galay.
Ah, sida
Inaadan horta ma wixii propaganda ah familka mise wixii dee ayagu social media ku kala kacsanayaan, ma wixii caadifada?
Xageed ka soo jeedaa adigu? Su-aasha iga jawaab, xageed ka soo jeedaa deegaanka teedo?
Anigu nin Somaliland aan ahay oo Garxaajisa, ma garatay?
Waa garta.
Waxa weeyaan niyow, ma dhaqan Soomaaliyeed baynu eegnaa mise siyaasad? Siyaasad horta halkaasaynu iska dhignay. Haddii faamilka waxaan waa faamil, in la siyaasadeeyo ma qurux badna. Xaggan waqooyi dumar badan oo inoo dhaxay baa jira, xaggaana dumar badan oo u dhaxay baa jira, ma fahantay? Ta labaad, haddii la eegayo arrintaa aan la siyaasadaynayno, arrin faamiliya dhaqan la eegayo, niyo horta dhaqan ma aha in reer gurigoodii laga sheekeeyo. Calanka gabadhu anuu saan u arkay waxay ku dhejisatay gurigeeda. Laba midba way la gudboontahay, iyadoo inay labada calanba saa isu dul dhigto, ay gidaarkeeda ku dhejisato, mise inay bannaanka hadda intay ula baxdo oo ay tiraahdo taallaan ka taagaya. Taasi horta waa khalad oo meesha qadiyad kalaa ka taalla oo dee meesha dhiig qoyan baa yaallo oo wixii baa cusub, ma garatay? Dad isu caloofayowna meesha ma joogaan. Laakiin reerka gurigoodii inta gogashoodii laga soo sheekeeyna bannaanka la keeno, taasi waa khalad. Ninkani mas'uuliyaddiisu saaran tahay oo inuu gabadhiisa yidhahdo naa labadan calan adeeray halkaaba inugu dhejiyo, inoo sin labada calan ama waxa inaga wada deji, ilaa meeshu ka nimi waynu garanaynaa, adna meesha ka timi waa garanaysaa qadiyadda iyo wixii ina soo dhex maray ee meeshan ku nimi iyo dhibaatada iyo historygii waynu garanaynaa, dadkuna wayna og yihiin. Dee hadday iyagu caannimo raadinayaan oo social media ku kala kacsanayaan, waa another topic, ma fahantay? Laakiin ma sida dhaqanka ah, inaa dhaqan ma aha in reer family laga soo furto TikTok in gabadhii la idhaho gabadha ay sidana tahay. Ninku asagaa gabadha ka mas'uula haddii xaqiiq laga hadlayo. Reerkaas ay u dhaxday baana ka mas'uula, ceebtuna iyagay berri raacaysaa. Waar dumarka 100 geelaa laga bixin jiray niyowe, xaal baa qabanaya hadday halkaa keenaan ay ka sheekeeyaan. Nimanka TikTok kaga hadlayna waxa weeyaan, niyow gabadha ama dhaqda weeyaan dee ama iska soo furo oo reerkoodii soo celiya, sababtu waa markii hore tiri waa dhaqankii Soomaaliyeed baan ka hadlaya. Laakiin siyaasad inaa calan weeyaan wuxuu yahay, haddii family siyaasad lama gelin karee, topiga siyaasadda aynu ka hadalno. Waan idin salaamaya.
Waaye ma arrimihii siyaasadda baa ka hadlayna.
Mawlid maaga ma qaban karaa si toosa?
Sida aad baa ku salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Horta tacsi Axmed Xasaney waxaa leeyahay tacsi, Ilaah u naxariisto.
Axmed Siilaanyo.
Tan labaad hambareer waxaa leeyahay raggini in yarba kaldi waayo kelmadii ma aqaan wuxuu yidhi wadhayow dhegeyso, mid baa ku sheegaya wiilka Isaaqow inaad yar meesha dhahdaa Laascaanood waa guri harteed sumugaad waana guri Darwiisheed. Run baa kuu sheegaya, gabadhaada adaa leh, raggoo isqaban dumarna waa la qabaa, waa la guursa, waa la sameeyaa. Ma odhan karto hadda ku sheegaya adoo nin Isaaqa oo idarugashada ku leeyahay beentu waa xaaraane. Adeer, meesha yar sida aan waxay ka dhaartay intaasoo nin baa igu dhintay soo mogid, sideba gabadheeda ku tiraahdaa iyadoo joogta meeshii?
Waa koobigii hadda aan ka hadla, Mawlida.
War gal, sidee baa oran kartaa?
Ma soo koob samsamay, macnaha sida fariinta.
Mawliidow xaad baa leeyahay inaad naag hartee banahay soo mogid. Beed naag hartee banahay. Hartee naag soo
Waa
Listen, sidee baa oran kartaa inagana waxaan ka taagayaa raggayga ku dhintay? Wallah hadda ku leeyahay weligii ma sheegan.
Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Sima wallahi waa.
Waa si fiican aa samaysaa. Ma caradu ma waa hagaajis, war wax fiican aa samaysa, Mawlid, waa okay, waa okay, wax fiican aa samaysa.
Asalaamu calaykum.
Waay, topiga waa iska soo xidhan.
Ma la hadli karaa, Mawlid, abti?
Ha, noole
Horta abti oo anigu reer Burcaan joogaa. Horta anigu inankan dee personality baan u aqaanaa gabadha qaba mana.
Qolamaad horta, abti, adigu?
Abti, anigu Garxajis baana, laakiin abti waa isaga kaadhaa moogta, waa iska kaa ixtiraama raacaynaashaana kowdhe.
Abti igu tara marka. Okay, waa sii daa wey, waa garta, waa shakiya wax haye sida.
Marka Mawlidow, horta gabadhan, horta anu gabadhan waxaan garan waayey, hadday 2 wiig ka maqnaato social media, maalinta saddexaad gabadhaa sheekadeedu way maraysaa. Horta markii ugu horreysay markay tagtay xaggaasba, dee adeerkeed baa meesha ku xidhnaayo. Reerkan Dhulbahanta may qaabilin gabadhan inay qabaanay, basaasad bay moodayeen, basaasad bay u aaminsanaayeen. Horta runta yaan laga dhuumanin, ma garatay? Marka cid yeel ama cid yeelaysa nin baa qabta oo meeshan kusoo dhaweynaysaa ma jirto. Horta taa dadka iyagan halkan jooga ha ku biyo cabaan. In ay social media ku kala kacsanaysana waa suure, laakiin mar layba iyagu Dhulbahanta gabadhan waxay ka aaminsan yihiin qof basaasada. Eg, inanka iyada qaba Mawliid waan aqaanaa, waa inaan qalbi wanaagsan, weligii qadiyad kamuu sheekayn, laakiin iyadu gabadh hadal badan bay ahayd. Markaa dadka way ka shakiyayaan. Eg, fiiri, way ka shakeeyaan. Qabiil iyada caayi jirtay markii horena, iyagoo qaba Dhulbahantu ayay caayi jirtay. Markaa marleyba gabadhan indhaha haddaan la iska ridin, Soomaali bay basaasadii bay gabadhan u arkaan. Laakiin ta runtii waxa weeyaan in dumar yaan la maqlin, Mawlido, dumarku dad bay isku diraan. Hadda sheeko yar haddaan kuu sheego, waxaa jiray nin walaashi usoo cabatay. Waxay tii ninkan wuu dilaa, ninka uu soo dakray maalin dhawood, dhash buu kasoo siiyey. Wiil kadib bay ninka ku noqotay. Markaa ninkani gabadhiisa siduu u fadhiisanayo u xalinayo, Jigjigaba ha qabtaan, laakiin dumarku dadkay isku diraan. Dumar xataa kuwa qabtaan.